Waxaa la yidhahdaa Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, xafidahu Allahu tacaala. Waa niman aada u da'weyneyn oo dhalinyaro ah, wuxuuna ka mid yahay culummada Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigoodii uu barakeeyey, culamaa Sacuudiya buu ka mid yahay. Waxaa dhalay nin caalim ah oo Cabdilmuxsin Cabaad la yidhaahdo, ee dadka jaamacadaha dhigtay soo dhigan jiray fi tamaaniiniyaati wa tisciiniyaat, sideetameeyadii iyo sagaashameeyadii, ardadu dhammaan ay soo wada mareen. Caalim xakiim ah, saaxibulmanhaj ah, muxaqiq ah ayaa dhalay ninkan dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, xafidahu Allahu tacaala. Risaaladani waxay u caqidan tahay oo uu magac ooga dhigay, sida idiin muuqataba, Aathaaru Alfitan. Aathaaru alfitan maxaa laga wadaa? Kelimada la yidhaahdo aathaar waa raadka. Qofka markii intuu meel ku istaago aada raadkiisa aada doonaysa inaad aragto iyo meeshuu ku istaagay calaamadda uu kaga tegay. Haddii halkan ay ku daataan biyo, waxaan leenahay aathaar almaa baa meesha ka muuqda. Haddii meel qoyan uu qofku istaago, waxaanu leenahay meeshani waxaa ka muuqda qof raadkii. Haddii uu xayawaan uu saxaroodo, waxaan leenahay saxaradan xayawaankan baa iska leh. Wuxuu noqon karaa xayawaanka loo yaqaano nicmooleyda, geela iyo lo-da iyo ariga. Wuxuu noqon karaa waxyaalahan kale een hilibkooda la cunin. Wuxuu noqon karaa maroodi, wuxuu noqon karaa dhurwaa, libaax. Raadkan iyo calaamadani shayga leh waxaan leenahay wuxuu calaamadu yahay waa aathaar baan leenahay. Horta aathaar saasaa la yidhaahdaa, aathaarahum wa kula shayin axsaynaahum fi imaam mubiin. Kalimatu aathaar marka waa raad. Fitan waa tay aan muqadimada kelimadeenna aan kaga soo hadalnay, tafsiil badan oo kale kuma darayno. Waxaanu si cumuuma u dhahaynaa fitanku way fara badan yihiin, laakiin fitanta xagga diinta kaaga timaada iyo caqiidada waa fitnooyinka fitanka ugu khatarsan wey. Haddii aanu fahamnay sheekha kitaabka qoray, haddii Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, haddii aanu fahamnay kitaabka magaciisa inuu yahay Aathaaru lfitan, oo aanu sheegnay maxaa laga wadaa aathaar iyo maxaa laga wadaa fitan, aan fahamnay, waxaan u gudbaynaa si sariica biidn illahi tabaaraka wa tacaala kitaabka. Sheekha kitaabka qoray wuxuu leeyahay ta'liif aada u fara badan ama rasaalooyin fara badan ayuu leeyahay. Waxaa loogu noqon doonaa webkiisa ayaa loogu noqon doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin kutubtuu qoray waxaa kamid a risaaladan ayaa kamida, Aathaaru lfitan. Si xoogaa waxaa loo soo koobiyey sir dhinacyaa, lakin laa baas insha Allah. Sheekhu sida caadada wuxuu ku bilaabay in alxamda lilah. Safxada mar kasta waxaa idiin sheegi doonaa kitaabka xoogaa waan khulaasayn doonaa insha Allah. Ere ere ooma akrin doona meelaha qaarkood. Ila socda marka meesha aan dhaho halkaa u booda, safxadaa u booda, kelimadaa u booda, ila socda insha Allah dee la yidhahdo. Saaka ma joogti? Jawaab runtaa. Ayib, fitno waxaa la yidhaahdaa wixii qofka ku dhaca ayaa la yidhaahdaa fitno. Wixii diintaada kaa leexiya fitno ayaa la yidhaahdaa. Wixii cibaadada kaa leexiya fitno ayaa la yidhaahdaa. Heesuhu waa fitno, maxaa yeele waxay kaa leexinayaan Xaqi bay kaa leexinayaan. Gabadhu markay soo qurxiso, is soo qaawiso, wiilasha fitnay ku tahay, wahaakada. Fitna waxaa la yidhaahdaa shayga kaa leexiya waddada saxda ah, fitna ayaa la yidhaahdaa. Khulaasadeeda waa intaa, insha Allahu tacala, haddaa la yidhahdo. Cid kale oo in loo sii qeexo u baahan ma jirtaa mise intaas, insha Allah? Baaraka Allahu fiikum. Ila socda. Marka waxaan isticmaali doonaa safxa hebel iyo sadarka noocaasaan isticmaali doonaa. Sheekh wuxuu ku bilaabay: In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanatuubu ilayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Iftitaaxani waa iftitaaxa uu nabigu ku furfuran jiray sala allahu alayh waali wasalam, oo inta badan siyaqiisa iyo qaababkiisa way kala duwan yihiin, laakiin xamdi Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xamdiyo ayuu sheekh ku bilaabay. Ilaahay buuna kaalmo weydiisanayaa. Markaad shay bilaabayso, inaad Ilaahay cuskato, inaad Ilaahay ku xamdido, inaad mahadoo dhan Alle u celiso, kadibna adiga gaabintaada iyo taqsiirkaaga aada sheegto, inaad tahay miskiin faqiir ah oo waxaan aad samayn doonto xeelad iyo awood aad leedahay inaadan ku keenine, awalan wa qabla kulli shay inay tahay waafajinta Allah tabaaraka wa tacaala. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciin. Ilahay buu kaalmo weydiisanaya, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Wuxuu leeyahay: Ilahay baan u toobad keenayaa, waxaan ka magangelayaa naftayda sharkeeda ayaan Ilaahay ka magangelayaa, camalkayga xunna Ilaahay waan ka magangelayaa. Qofkii alla hanuuniyo cid baadiyeyn karta lama arko, ciddii baadiyoodana oo waddada ka leexatana cid hanuunin karta lama arko. Waxaa kaloon qirayaa alla xaq lagu caabudo inuusan jirin oo cibaado xaq u leh ila Allah tabaaraka wa tacaala. Cibaadadana keli buu ku yahay, sida uu abuurkaba Ilaahay keligii u leeyahay, amarkana keligii u leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamr, laa shariika lahu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sheekh wuxuu qirayaa Ilaahay cid shariig la ah oo wax la leh ama la abuurtay ama la maamusha ama cibaadadiisa lala wadaajin kara inan jirin. Laa malakun muqarabun, laa nabiyun mursalun, walaa malakun muqarab. Laa nabi la soo diray walaa malag la soo dhoweeyey, iska daa cid kale. Wuxuu kale oo sheekhu yidhi: waxaan qirayaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay addoonkii Alle uu soo diray, addoonkii Alle. Wa kafaa bihi sharafa. Nabigana in addoon lagu magacaabo taasaa sharaf oogu filan. Subxaana aladii asraa bicabdihi, maqaamu tashriif, maqaamkii la sharfi lahaa ee ugu weynaa buu joogay. Marka meeshii lagu sharfi lahaabaa Ilaahay addoonnimo ku sharfay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkiisa inuu yahayna waan qirayaa. Kadib buu u duceeyo, yidhi: sala allahu wasalama calayh. Nabiga Alle sala allahu alay wasalam naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeelo. Kadib uu sheekh wuxuu yidhi: wa calaa aalih. Aalku marna wuxuu noqdaa qaraabada nabiga sala allahu alay wasalam, aalu Caqiilin wa aalu Caliy, qaraabada nabiga, aalu beytka nabiga sal alla alay wasalam. Marna wuxuu noqdaa zawjaatuhu. Maxaa lagu daraa? Macal xaasaskiisa ayaa lagu daraa. Marna waxaa lagu daraa aalka kullu man aamana bihi, cid kasta oo nabiga rumay sal ly slam. Idan aalka saddex baan ku sheegnay: mar in loola jeeda qaraabada nabiga sal ly slam, marna haweenkii nabiga lagu daro sala allahu alay wasalam, marna cid kasta oo nabiga rumaysa lagu daro. Laakiin wuxuu leeyahay markii idaafaadii haddii lagu daro wa calaa aalihi wa asxaabihi, kuwan waa asxaabta. Marka aalka hore hadaad u dayso, Qaraabadiisa nabiga sal slam iyo xaasaskiisa, wa asxaabihi ajmaciin. Intaa markuu yidhi, muqadimadan yar uu sheekhu bixiy fiir, wuxuu yidhi: fahada mawduucun naxtaaju ila mudaakaratihi walwuquufi calaa طarafin min jawaanibihi, wadalika min baabi alxiitati, liana macrifata aathaari shay wa cawaaqibihi wa adraarihi yucطi alcabda shayئa min alxasaanati minhu walxadari min alwuquuci fiihi. Waqad qiila qadiima kafaa. Intaa marka waxaa isticmaali doonaa inaan dhaho halka hoosta ka xariiqa. Marka hadda kelimada kafaa iyo inta ka dambaysa hoos ka xariiqa. Kafaa, kafaa nini kayfa dheh, kayfa yattaqi man laa yadri maa yattaqi. Inta hoosta ka xariiqa marka, kayfa yattaqi man laa yadri maa yattaqi. Sheekhu wuxuu yidhi mawduucan oo aathaaru lfitan ah waa mawduucaanu u baahannahay. Waan ku soo celiyey, la soco. Waa mawduucaanu u baahannahay inaan isxusuusinno, qaybo kamidana aan ku dul istaagno. Ujeeddadu waa maxay? Si aanu iskaga ilaalino, si eesh aanu iskaga ilaalino fitanta, waa inaanu fitanta aanu baranno. Maxaa yeelay buu yidhi, shay barashadiisu iyo dhibka ka imaanaya shaygaasi, shay dhibka ka imaan kara barashadiisa wuxuu qofka siinayaa inuu is ilaaliyo. Bimacnaa, haddaad og tahay shayga inuu ku cunayo, waa iska ilaalinaysaa. Shayga inuu ku dilayo, waa iska ilaalinaysaa. Laakiin waa goormo? Waxaa ka horeysa aqoon iyo macrifo shaygan inuu dhib kuu kaysanayo, inuu ku dhibayo, inuu ku dilayo, inuu ku cunayo. Marka hore inaad garanayso. Ay su-aal, ninkaan garanaynin ka warran marka? Ninkaan garanaynin ka warran marka? Taa weeye ujeeddada sheekh kitaabku qoray. Marka qofkaan garanaynin wuu ku dhacaya, soo qofkaan garanaynin waa ku dhacaya, waana midda aan diidannahay. Macrifatu aathaari shay wa cawaaqibihi wa adraarihi yucطi alcabda shaya min alxasaana. Is-ilaalin bay ku siinaysaa shayga markaad garanayso. Haye, dabka ilmaha yarkaa tusaad u fahamtaan. Hadda innaga ma jiraa innaga qof dab halkaa ka shidan ku dhacaya? Jawaabtu hadday tahay maya, su-aasha ka soo baxaysa waxay tahay sabab. Jawaabtu maxay mar labaad noqotay? Lianna waxaad garanaysaa dabka haddaad ku dhacdo inuu ku gubayo. Idan haadihi almaadda oo dabka ah waa maadda muxriqa, waa maadda wax gubta. Saa daraaddeed may u dhawaanaysaa? Waa maya. Ilmaha yar ka warrama ee gurguuranaya een weli kala soocin kulayl iyo qabow, ma ku dhacaya miskuma dhacayo? Waa laga celiyaa, waad aragteen. Adiga iyo asaga maxaa idin dhexeeya? Macrifo iyo aqoon baa idin dhexaysa. Shaygan adigu waad garanaysaa, asaguse ma garanayo. So mithaal waadixa maaha? Sidaa daraaddeed shay inaad midhaha ka dhalanaya aada garan kartaay iyo cidhib xumada ka dhalanaysaay waxay addoonka siinaysaa wax la yidhahdo xasaana, inuu is ilaaliyo iyo inuu ku dhaco inuu ka taxadaro. Kelimada marka qiimaha badan in hoosta ka xariiqeeda yidhi waxay leedahay: kayfa yattaqii man laa yadri maa yattaqi. Kayfa yattaqi, see isu ilaalin karaa? Waa su-aale. See iskaga ilaalin karaa shay man laa yadri, qof aan garanaynin, maa yattaqi, wuxuu iska ilaaliyo? Shaygani qofkaanba garanaynin xumaanta iyo dhibka ka imaan kara, see iskaga ilaalin karaa? Marka kayfa yattaqi man laa yadri maa yattaqi, qofkaan garanayn see isu ilaalin karaa? Qofkaan garanayninba sida laysu ilaaliyo iyo waxa la iska ilaaliyo iyo shayga la iska ilaalinayo dhibka uu leeyahay, qofkaan garanaynin see isu ilaalinayaa? Ma jirto. Marka uu ku dhacaya. Marka waa ilmihii yarkaa ee dabka ku gurguuranayay, waa qofkii korontada taabanayay, waa ninkii waallaa ee derbiyada ka boodayey, toddobada dabaq iska tuuray. Waayo ma garan karo dhibka ka imaan kara.
Kadib muxuu yidhi isla safxadaasi? Man laa yadri ma yattaqi, wuxuu yidhi qaybtada kale, isla safxada lixaad bilowgeeda wuxuu yidhi, safxada lixaad bilowgeeda wuxuu yidhi: alladii laa yacrifu alfitana walaa yacrifu aathaaraha wa cawaaqibaha wa cawaa'idaha rubama dakhala fi shayin minha wa talatakha biha wa adarat bixayaatihi, uma bacda dalika yalxaquhu min annadami ma yalxaquhu. Qofka aan fitnada garanaynin, u fiirso, qofka aan fitan wax la yidhahdaba aqoon, waxanaa fitna aba qofkaan aqoonin, shaygan waa lagu fitnoobaa qofkaan aqoonin, isla mar ahaantaa fitnada iyo waxa ay reebayso qofkaan garanaynin. Tusaale, macsidu waa fitno, macsidu waa fitno, cabidda khamradu waa fitno, qaadku waa fitno, xashiishku waa fitno. Ayib, qofka aan garanaynin zinadu waa fitno, waa zinadii, soo ma? Diintaadiiba kuu fitnaynaysaa, soo ma? Okay, haddaada garanaynin, ka waran zinadan fitnada ah ee macsida ah ee diintaadina kaa fidnaynaysa, midhaha ka imaan kara haddaada garanaynin, soo ku dhici mays? Laakiin markii lagu dhaho nasliga iyo maxaa la yidhahdaa, ilmo aan xalaal ahayn oon sharci ku dhalanin, gabadh muslimadooda fasahaadayso mathalan, AIDS iyo cudurro aadan garan karin, macs qalbi madoobaad, Ibnu Qayim Aljawsiya kitaab dhan, Alkaafi, Aljawaab Alkaafi, intaas oo mas'alo oo aathaarulmacaasi buu ka warramaya, ina waa fitane. Ayib, haddaba qofkaan fitnada garanaynin, midhaha ka dhalanaya, raadkay reebaysana aan garanaynin iyo ciribxumada ka dhalanaysa, waxaa laga yaabaa inuu iska galo. Waxaa laga yaabaa eesh inuu iska galo. Dib bay nooga imaan doontaa tusaalooyin intaa ka fiican oon bixin doonee. Tusaale yar: dowlad baa meel ka dhisan, muslim madaxweyne jaa'ir ah oo dhaalim ah ayaa haysta, laakiin waa muslim, gaalnimo kuma dhicin bawaaxa oo cad oo la arkayo kuma dhicin, mana la isku waafaqin. Kadib baa waxaa la yidhi ninka dhaalimka aan zuulino, aan meesha ka saarno, waayo waa nin dhaalima. Haddaan la isweydiinin fitnada ka dhalan karta isaga haddii meesha laga saaro, haddaan la isweydiinin oo aan midhaheeda iyo raadka ay reebi doonto aan la isweydiinin, dadku maxay samaynayaan? Way ku dhaqaaqayaan, soo saas ma? Kadib maxaa ka imaanaya? Meeqaa dhiig ka imaanaysa? Meeqaa dhiig la daadinaya, xaqdar lagu daadinaya? Meeqaa xoolo qof muslima qof ku dhacaya? Meeqaa acraad iyo gabadh muslimada lagu xadgudbaya? Soo saas ma? Wahaakada. Idan fitnada qofkaan garanaynin midhaha ay dhali karto muxuu sameeyaa? Wuu ku dhacaa. Marka jumladana waa jumlo muhiima, sadarka ugu horeeya waa muhiim: aladi laa yacrifu alfitana walaa yacrifu aathaaraha wa cawaaqibaha wa cawaa'idaha, wax ka soo laabanaya, rubamaa dakhala fi shayin minha, inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Isla safxada qeybta ugu dambaysa ee isku xidhan ee meesha tirtiran, walihada jaa fi siirati alimaami Axmed, meelo badan baa tirtiran, waxaan garanana waan sheegaynaa, wixii kale looga tegna. Walihada jaa fi siirati alimaami Axmed, wuxuu rabaa inuu tusaale ku siiyo. Imaam Axmed bin Xambal waa imaamu ahli sunnati waljamaaca, saasuu macruuf ku yahay. Qisaduna waxay ku timid mas'aladan hadda aanu ka hadlayno, sida loogu bixiyey imaamu ahli sunnati waljamaca Axmed bin Xambal raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa u yimid nafaran min culamaai Baghdad, waddanka Ciraaq la yidhaahdo caasimadiisa oo Baqdaad la yidhaahdo, culummo ka socda ayaa waxay u yimaadeen, yay u yimaadeen? Axmed bin Xambal bay u yimaadeen.
Idan hadda waxaan haynaa Imaam Axmed bin Xambal oo loo yimid. Waxaa u imaanayaa ana nafaran min culamaai Baqdaad ayaa u yimid. Markay u yimaadeen gurigiisay weliba ugu yimaadeen. Haddaa mararka qaarkood boobsiiyo idhaha macalin tartiibi waa isku daya, laakiin aan insha Allahu tacaala. Culamo ayaa u timid Alimaamu Axmed bin Xambal fii beytihi. Waxay ku dhaheen, fiiri, waxay ku dhaheen: "Yaa Abaa Cabdillaah." Waa kunyatu Axmed, maxaa yeelay wiilkiisa maxaa la jiray? Cabdullah. Cabdullahi, risaalada la yidhi Kitaabu Sunna lilimaam Cabdullah ibni ish ibni Axmed ibni Xambal. Kitaabu Sunna waa risaalo aada u qiimo badan oo in la aqrista mudan, manhaj ahli sunnana waljamaacana si fiican u taqriirinaysa, salka u dhigaysa. Jazaahu Allahu khayra. Wiilkiisa Cabdi waxaa lagu yidhi, kunyadiisii weeye, Abaa Cabdillaahi o, hada alamr qad tafaaqama wa fasha. Waa maxay hadalka ay sheegayaan? Hadalka faafay waa maxay? Mas'alatu khalqi lqur'aan. Ma maqasheen mas'alatu ish? Khalqi lqur'aan. Si aad u fahamtaan khalqi lqur'aan masalada ah, waagaa Imaamu Axmed uu joogay waxaa jiray niman la yidhahdo Muctasila. Firqooyinka muslimiinta soo maray firqo ka mid ah oo aada weliba u xoog badnayd oo weliba dowlada heshay, dowlad heshay, waxaa ka mid ahay nimanka la yidhahdo Almuctasila. Nimanka Muctasilada la yidhaahdo masaa'ilka ay keeneen ayaa waxaa ka mid ahaa mas'alatu khalqi alqur'aan, kitaabka Qur'aanka ah inuu makhluuq yahay, sida qalinkaa loo abuuro oo kale in loo abuuray. Saasaa ka wada makhluuq, sida qalinkaa loo abuuray oo kale in loo abuuray. Haddii Qur-aanka la yidhahdo waa makhluuq oo aan la dhihin waa sifa, waa sifa Ilaahay sifaadkiisa kamid aan la dhihin, sifa daatiya aan la dhihin, kalaamullah, haddana ficiliya aan la dhihin, wade waa khatar wey in la yidhahdo Qur-aanka waa kala waa sida qalinka loo abuuray oo kalaa loo abuuray. Nimankaasi taariikhda xoog bay ku lahaayeen, way soo mareen. Niman baa ka dhashay la yidhaahdo Aljahmiya. Nimanka la yidhaahdo Aljahmiya, ninkii ugu horreeyey ee yidhi Qur'aanku makhluuq weeye oo lama abuurin wuxuu ahaa ninka la yidhahdo eesh? Jacd ibni Dirham. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Jacd ibnu Dirham. Si aada u fahamtaan, Jacd binu Dirham waxaa dilay oo maalin udxiye ah weliba qowracay nin la yidhaahdo Cabdallah Alqusari, sida Ibnuqayim Aljawsiya nuuniyadiisa uu ku sheegay iyo kutubba aada u fara badan oo kutubulcaqaa'id ka mid a. Ayuha annaas, daxuu, taqabal Allahu daxaayaakum, fa inii mudaxin bijacd bni Dirham. Ninka yidhi wey, qasha xoolihiina, anusa ninkana maanta ii qalan. Waa ninka yidhi Qur'aanku waa makhluuq oo waa la abuuray. Madhabka waxaa sii faafiyey nin la yidhahdo maxay? Safwaan, magacii Jahmin oo Safwaan, isdaba mari, sooma isdaba mari. Marka Jahmin oo Safwaan baa marka faafiyey, ninkaas ayaa sii faafiyey. Kamaa qaala atbaacun lijahmin wa asjaxu. Isma xustaan ereygaas ninka yidhi Abu Daawuud ibn Abi Daawuud, Abu Bakr ibn Abi Daawuud, xaa'iyadiisa wuxuu yidhi: kamaa qaala atbaacun lijahmin wa asjaxu, kamaa qaala atbaacun lijahmin wa asjaxu. Marka madhabkaas baa jiray oo Axmed bin Xambal uu ku dhex noolaa, ayadoo weliba dowlado ah oo madax ah oo hirgelinaya, dhahaya Qur'aanku waa makhluuq. Qur-aanka maxaad ka aaminsantihiin inuu yahay? Haye, ya kalaam Ullahi, xuruufuhu Wa macaaniihi, takallama bihi idaa shaaa, mataa shaaa, kayfa shaaa, bilaa kayf. Soma qadiimu nawci, xaadithu laaxaadi. Qur'aanku waa kalaam Allah, xuruufuhu wa macaaniih. Alif laam miim oo xarafa iyo macnuhuba labaduba Ilahay bay ka yimaadeen. Cama xuruuftaas isku idqaaman iyo macnaheedaba Alle xaggiisay ka yimaadeen, soo ma? Ilaahay baana ku hadlay tabaaraka wa tacaala, waana sifa daatiya tatacallaqu bidaatihi, laa tanfaku biha biayi xaalin min alaxwaal. Sifo sifaadka Alla kamida oo marna aan la dhehaynin Ilaahay ma hadlo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay weesh waa mawsuufun eesh, Ilaahay waa ku sifaysan yahay tabaaraka wa tacaala, waana sifa ficliya oo nabigu doono ayuu la hadlaa. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Laakiin dad baa aaminsan Qur'aanku inuu yahay makhluuq, inuu yahay dad baa aaminsan. Qisadaasa marka hadda waxaan intaa idinka qaatay si aad u fahamtaan culummada u imaanaysa Imaam Axmed bin Xambal iyo waxay u socdaan. Waate marka waxay dhaheen mas'alatu khalqi alqur'aan ayay nimankan ku qowlayaan ee miyaana la dagaalamaynin. Kadib baa wuxuu yidhi, dhegayso, maxaad doonaysaan? Bal sheega. Masaladaasay ugu yimaadeen. Waxay dhaheen, qaaluu an nushaawiraka fi anna lasnaa nardaa bimra'atihi walaa sultaanihi. Ninka meesha madaxda ka ah inaan kuu sheegno inaana raalli ka ahayn inuu madax noo noqdo. Maxay rabaan marka? Sheeg waxay rabaan. Inay ku kacaan, sooma? Inay la dagaalamaan bay rabaan. Mas'aladay kula dagaalamayaan waa masaladee? Waa masale khatar oo caqiide ah, waa sax, masalatu khalq alqur'aan. Ko kadibna Axmed bin Xambal wuu la dooday, ama munaadara, lafdiga sharciga ah, munaadaro ayuu la sameeyey. Munaadarada iyo dooduna iyo isqancintuna waa dariiqo iyo waddo ay salafku horey u yaqaaneen. Nimankii khawaarijta ahaa goortay Cali bni Abi Taalib la dagaalameen oo ay dhaheen madaxa intay halkaas soo saarteen kitaabka Qur'aanka ah, hadal macaan oo qiimo badan bay kusoo shaqo tageen, laakiin calooshuna uurkiisuna ay sun ku duugan tahay. In ilxukmu ila lilah. Soo hadal Qur'aan, soo ayad Qur'aan ma, soo hadal wanaagsan ma? Xukunka cid aan Alla ahayn miyaa leh? Waa kalimatu xaq, laakin yuraadu biha batil. Khawaarijta nimanka loo yaqaan, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa la soo dooday ayagoo dhowr iyo 20,000 ah ayuu dood, kadibna in badan oo kamida ayuu ka soo celiyey. Marka munaadarada iyo doodu Qur-aankeenana in badan bay ku soo aroortay, mar gaalada lala doodayo iyo mar la qancinayo cid kasta oo mulxidiina mathalan ama ahlu kitaaba ama inxiraafka manhajiga ciduu ku dhaco lagula doodayo. Waxay dhaheen, waxaanu rabnaa inaanu kaala tashanno oon kuu sheegno inaanan raalli ka ahayn inuu ninkan madax noo noqdo. Fa naadarahum Abu Cabdillaahi saacatan, hal saaca buu marka la doodayey. Kadibna muxuu ku yidhi? Wa qaala lahum: calaykum binnakirati biquluubikum, walaa takhlacuu yadan min taacatin, walaa tashuquu casa almuslimiina, walaa tasfikuu dimaa'ahum wa dima'a almuslimiina macakum, unduruu fi caaqibati amrikum wasbiruu xataa yastariixa. Ilaa hadalkaa gadaashiisa uu yidhi. Kusoo noqo mar labaad. Wuxuu yidhi, quluubtiina ka inkira waxan sax naca. Munkarku meeqa darajuu leey? Ya munkarka markii la radinayo, la celinayo, meeqa darajuu leey? Saddex miya? Daliil ma u haysaa inuu saddex leey? Xaggee?
Mar waa munkar.
Man ra'aa minkum munkaran, fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Qalbigii buu oga soo qabtay. Marka way soo inkireen, gacanna maya, qalbigiiba hadda maraysaa. Quluubtiina ka inkira buu yidhi. Calaykum binnakirati biquluubikum, quluubtiina ka inkira. Inkirka quluubtiina ku jira eed ku inkiraysaan ninkan sultaanka ah, mas'aladan khatarta ah, laazima, qalbigiina u laazima, laakiin daacadiisa iyo wixii wanaaga inaad ku ateecdaan ha ka bixina, daacadiisa ha ka bixina, muslimiintana ha kala jabinina. Arag ninka caalimka ah, ninka caalimka ah meesha uu ka fiirinayo maslaxada muslimiinta. Wuxuu yidhi: muslimiintana ha kala jabinina, soo roga, dhiigoodana ha daadinina, dhiigoodana ha daadinina. Wuxuu yidhi: waxaad fiiristaan ood eegtaan arrintan waxa ka dhalan doona. Xusuusta erayadan hore usoo sheegnay, arrintan wixii waxa ka dhalan doona si fiican u eega. Unduruu fii caaqibati amrikum, haas ku yidhi. War eega, si fiican u eega arrintani aathaarta iyo raadka ay dhali doonto, si fiican u fiiriya. Sax, ninkani boqorka ah, madaxweynaha ah, mas'alo khatar ah buu dadka amrayaa, weliba dadka ku xidhayaa. Oo Axmed bin Xambal intii la xidhay yaa intaasoo ulood lagu dhuftay, soo ma aha? Ko haddana wuxuu leeyahay Axmed bin Xambalkiisa ahaa: unduruu fii caaqibati amrikum wasbiruu xataa yastariixa. Iska sabra buu ku yidhi inta uu kaga raaxaysto baran, xataa yastariixa, inta uu ka raaxaysto qofka baariga ah ee taqiga ah, intuu kaga raaxaysto, aw yustaraaxa min faajir, ama muxuu yihi lagaga raaxaysto maxay mid kaloo faajira. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay ke jumlada, wuxuu leeyahay sabra, ama geeri baa u imaani, ama mid wanaagsan buu Alle ku bedeli, ama mid kaleaba lagu bedeli, iska sabra ayuu ku yidhi. Idan arrintaa maxayna tusinaysaa? Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala inuu ahaa nin garanaya fitanka iyo meesha ay ka imaanayaan, nin garanaya ayuu ahaa raximah allahu tacaala. Safxada sideedaad. Meesha ay ku qoran tahay walihada jaa can asaxaabiyi aljaliil, ma haysaan? Jamiil, khayr Allah hasiiyo. Safxada sideedaad, sadarka afraad: walihada jaa can asaxaabiyi aljaliili Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu anahu qaal: inaha satakunu umuur mushtabihaat facalaykum bitu'adati fainaka an takuna taabican fi lkhayri khayru min an takuna ra'san fi lshari. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf walbayhaqiyu fi shucabi. Cabdullaahi bnu Mascuud waa saxaabi jaliil ah. Mawduuca hadda aan ka hadlaynay buu rabaa inuu dadka u sharxo. Qisaan idiin hayaa buu yidhi. Innahaa qiso cibro iyo cilmi iyo waana qaadasho ay ku jirto ayaan idiin hayaaye, i dhegaysta. Inahaadu macnaheedu waa nooca. Innahaa qiso, arrin baan idiin sheegayaaye, satakuunu umuurun, umuuraa dhici doona, arrimo mushtabihaatun isu eg, xaqa iyo baatilka isku darmaday, Arrimo mushtabahaada ayaa dhici doona, mushtabihaada baa dhici doona. Markay arrintaa dhacdo oo fitanku ay dhacaan oo xaqa iyo baatilkii dadka caamada iskaga qasmaan, sheekhu wuu waaninaya Axmed bin Cabdullahi bin wuxuu leeyahay: facalaykum bitu'adati, isdejiya, deganaan muujiya, ha degdegina. Waxaa loo baahan yahay atu'adda, waxaa la yidhahdaa alanaa'atu wa cadamu alcajala, deganaan iyo xasilooni. Xamaasad aan xikmad iyo cilmi ku dhisnayn baa markaa dhaca, sooma? Markaasoo kale waxaa dhaca xamaasad aan ku dhisnayn cilmi iyo xikmad aan midna ku dhisnayn baa dhaca. Marka wuxuu leey Cabdillahi bin Mascuud, haddii ay umuuraha noocaasa imaadaan, isdejiya. Maxaa yeelay arrin cajiib uu raaciyey. Wuxuu yidhi: fa innaka an takuuna taabican fi lkhayri, inaad qof khayr raacoon iska noqoto oo mas'alada dhinaca khayrka ah ka eega ayaa khayrun min an takuuna ra'san fi shari, kaaga khayr badan inaad noqoto ya cidda madaxa ka ah sharta, warlords sharlow inaad noqoto oo dadka sharka ku hogaamiya oo dhiigga muslimiinta fatwooda, ya dhiigga muslimiinta fatwooda, oo aad madax u noqoto shar, hebel baa yidhi, oo masaa'il diini ah lagu bannaysto oo adi kaa soo fulay, fataawo adi kaa soo fulay, qoraallo adugu aada qortay in lagu laayo dad muslimiina, soo ma noqonaysa an takuuna amxay waxaa ra'san fi shar, madaxa sharkaad noqonaysaa. Marka Cabdullaahi binu Mascuud kelimada qiimaha badan ayuu tilmaamayaa. Sadarka ugu dambeeya, can Caliy bni Abi Taalib, safxada sideeda, sadarka ugu dambeeya, can Caliy bni Abi Taalib radi annahu qaal: laa takunuu cujala. Fiiri erayadaas qaaliga ah ee madhabka salafka ah, bal saxaabatu rasuulillah. Hadda Cabdullahi bin Mascuud baan haynaa, haddana Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah muxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu, maxaan ujeedaa ika Cali bn Abi Taalib: laa takunuu cujala madaayiica budura, faina min waraa'ikum balaa'an mubarixan aw muklixa wa umuuran mutamaaxilatan rudaxa. Erayadaas Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay: ha noqonina kuwa degdega, laa takunuu cujala, kuwa degdega ha noqonina. Degdegu sidiisaba wuxuu ku fiican yahay, wasaaricuu ilaa makfira falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wuxuu ku fiican yahay khayrka, shay aad og tahay khayr inuu yahay, khayrkiisuna muxaqaq yahay, wax la huban yahay, in loo degdego sharcigeenna ayaa amar ku bixiyey. Laakiin degdeg oo dhan ma ammaano. Marka dadka qaarba waxay u qaateen degdeg oo dhan inuu ammaanan yahay. Maya, maya, bal bilcaks, shayga khayrka ah ee muxaqaqa ah ee adigu aada hubto ee midhihiisana aada 100% hubto, in loo degdega xagga dhig. Wax alla wixii intaa ka soo hadhay in laga fiirsado waayo, deganaan bay u baahanta. Haddii uu shay xaqa iyo baatilkiisa aadan kala saari karinna, kaba sii daranba. Labo, jaahil aan wax garanaynin haddii aad tahayna, way ka sii xag jirtaa ayadana. Mas'alo la xidhiidha dimaa'u lmuslimiin, dhiigga muslimiinta, ayadana way ka xag jirtaa. Mas'alo la xidhiidha furuujta iyo axkaamta, waxaana xalaal iyo xaaraam ana, Iyo dumar, qof dumar ahoo nikaaxi ka dhammaaday ama ciddo ku aanu u harin, masaa'ilka furuujta loo yaqaano, ayadana arrin khatara weeye. Waa la fahamsan wey. Ta'ani bay u baahanta, tartiib bay u baahanta. Laa takunuu cujala madaayiica budara. Mudiica ninka wariyaha baa la yidhahdaa. Mudiic, qofka wariyaha ah ee warka tabiya ee warbaahinta fadhiya, mudiic la yidhaahdaa. Ha noqonina kuwa sharta faafiya oo wariye u ah. Soo ma jiraan dad sharta wariye u ah, wax ku qora websaytyada, qora been u ah, hadla, warka faafiya, waa war la og yahay in uu been yahay. Degdega noocaas ah oo qofku oy degdeg uu arrin u galo, haddanana degdegi uu ku dar inuu faafiyo been u arkayo maanta o dhan, marka inuu faafiyo waa arrin cidhib xumo ayaa ka imaanaysa, khatarteeday leedahay. Beentuna asal bay xaaraan u ahayd oo waad ogtihiin. Waxa uu nooga digayo Cali bn Abi Taalibna waa arrintaas ayada ah. Qofku hadduu noqdo qof ku degdegaya masaa'ilka caqaa'idka ah, masaa'ilka manhajiga ah, masaa'ilka diiniga ah, masaa'ilka dimaaga iyo dhiigga ah, horta waa qof fidnaysan. Meel ku qorantaa, hada arajulu maftuunun, maftuunun fii diinihi, waa qof la fidneeyey, fitnadana ay kaga dhacday dhinacii diinta ay kaga dhacday. Abwaabtaana qayb kamid oo noo imaan doonta. Haddana waxa dhan waa iska muqadima iyo hordhac, laakiin waa noo imaan doonaa insha Allahu masaa'ilka annagoo intaas sii wadayna insha Allahu tacala haddaa la yidhahdo. Madaayiic, qof warka faafinaya haddanana ku faraxsan weliba inuu sharta faafiyo, waa meeshuu leeyahay budura. Budura markuu leeyahay waa qofka fitnada kiciya. Assucaatu fii nashriha baa la yidhahdaa, kuwa sharka u socda ee xoolo iyo wax walba ku bixiya. Walidaalika baa nabigu nooga digay sala Allahu alay wasalam. Safxada 10aad waan ku khatimaynaaye, casarkaa la adimay. Safxada 10aad, sadarka shanaad, farta waaweyn, xadiidu Abi Hurayra haddaad haysaan ii sheega. Ma haysaan kulligii? Xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala calayhi salaatu wasalaam: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min almaashi walmaashi khayru min assaaci. Walxadiidu fi saxiixayn iyo keyrkiiba, sida hoos idinku taalo, Albukhaariyu wa Muslim, mid walba raqamkiisa. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadara alumma, ummadda wuxuu oga digay fitankani inay dhici doonaan. Wa akhbara ana alfitana tuujadu wa satakuun, in fitan ay dhici doonaan, ay dhici doonaan, la heli doono. Weliba uu nabigu wuxuu ka digay waxadarahu min asacyi fiiha, in loo socdo oo laga shaqeeyo oo la nashriyo oo madaayiic loo noqdo, budura. Ko xadiidkan uu keenay nabigu sal ly slam min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn, nabigu sal ly slam wuxu yihi: satakunu fitanun, waxaa dhici doona fitnooyin badan baa dhici doona. Waan arki doonaa xadiid badan. Ka qitaci lleyli lmudlim, sida habeenka madowgiisa qaybo kamida, habeenku si usii kala madow yahay oo kale, ayadoo usii kala khatarsan ayay fitanku imaan doonaan. Satakunu fitanun, fitankaa markii ay dhacaan, alqaacidu fiiha khayru min almaashi, qofka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay ninka socda. Ka warrama, fitan markay dhacaan ninka fadhiya ayaa khayr badan. Yuu ka khayr badan yahay? Ninka socda uu ka khayr badan yahay, bal ninka taagan buu ka khayr badan yahay. Riwaayo kale, yani alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im.
Ninka taagan iyo midka fadhiya, ka fadhiyaa khayr badan. Sababta ma garanaysaan, ikhwa? Kan socda waxbuu dili karaa, kan taagan waxbuu dili karaa, laakiin kan fadhiya intuu kacayaa la dilayaa. Marka madluumka la dilaya noqo, laakiin midka wax dilaya aduu ha noqonin wey. Waa markay fitan ay dhacaan wey. Soomaalida waa artay, fitan badan baa ka dhacay, qabaliya baqiida, qabaa'il mutanaaxira. Maxaa loo dilaa ninkan? Liajli eesh? Annahu min qabiilati fulan, wa hada yuqtalu limaada? Liannahu min qabiilati fulan. Intaas loo dilaya. Xaaladdu markay noocaan noqoto, xaaladdu markii ay noqoto masaa'il meeshani ma jihaad baa mise jihaad ma aha, markay noqoto, waa inuu qofku xaqiiqsado waxa uu dilayo iyo asaga waxa la gaadhsiinayo. Masaa'il muhima waay. Satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min almaashi waalmaashi khayru min assaaci. Midka socda ee caadi u socdana wuxuu ka khayr badan yahay midka ordaya, dhex ordaya, dhex buubaya ayuu ka khayr badan yahay. Walidaalika waa in laga fogaado fitanka, in la sida sonkorta lagu walaaqo sonkortoo kale, fitanka in la walaaqo laguna mashquulo, hurinteedana laga qayb qaato. Bal waxaa waajiba fitan markay dhacaan adna inaad ka fogaato, wixii aad islaaxin kartana ood wanaajin kartana in aad wanaajiso. Aan ku khatima xadiidkan oo ugu dambeeya safxadeenna 10aad. Waqad jaa fi saxiixi Muslim min xadiidi Zayd bn Thaabit can nabiyina calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabiga Zayd binu Thaabit la yidhaahdo, nabiga sal ly slam ayuu ka maqlay annahu qaala, nabigu wuxuu yiri sal ly slam: "Tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wama batan." Allahu akbar! Tacawaduu billahi min alfitan. War Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitanka, ka magan gala. Atixiyaadka qofku markuu akrinayo, atixiyaadka dhameeyo, ducooyinka uu nabiguna bar: "Tacawaduu billahi min arbac." Afar jeer buu nabiguna ama afar shay inaanu ka magan galno. Maxaa ka mid ahaa? Fitanka qabriga, fitanka nolosha, fitanka geerida, soo saas ma fitanka Dajaal uu nabiguna baray sala Allahu alayh waali wasalam. Atixiyaadka markaa dambaysa maxaa dhada? Wa ana Maxamed Cabdi, maxaa dhana? Allahuma ini acuudu bika eesh? Min cadaabi alqabri wa min cadaabi annar. Hay, maxaa ku xiga? Wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Nolosha oo dhan fitnadeeda Ilaahay ka magan gal. Dhimasho kadibna inaan lagu fitnaynin Ilaahay ka magan gal. Dajaal oo matalaya wax alla wixii adduunka jooga oo shar lana Ilahay ka magan gal. Maxaa ku soo haray? Waxba kuma soo haray. Wax alla wixii sharle waxaa madax u ah Dajaal. Waayo nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: nabi ma jiro wa ilaa xadara ummatahu ninka la yidhahda Dajaal waa oga digay, asagoo sharkiisa ummadda oga baqaya. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi ninka la Dajaal fitnadiisa fitno ka badan oo adduunka soo martay, soo mari doontana ma ay jirto. Asaga fitnadiisa marka laga hadlayo, nin buu soo maraya, way noo imaan doontaa kitaabka dhexdiise. Nin buu soo maraya, isleeyahay maanta nin kaa diin fiican oo kaa ad adag oo kaa caqiida badan ma jiro, Dajaal. Markaasuu daqaa'iq kadib uu ku fidnayna ku raacaya. Limaada? Wax shubah ah oo sun ah oo aad xaq moodayso ayuu saa kugu tuuraya. Markaasa kanaaba xaqi ku taagan, wuxuu raacayna waayo waa Dajaal. Dajaal buu raacay. Tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Dahara waa maxay? Midda muuqateed arkaysaan iyo midda idinka qarsoonaato, wix idiin muuqanaya iyo waxa idinka qarsoon intaba Ilaahay ka magangala. Faqaala asaxaabatu ridwanullah calayhim ajmaciin: "Nacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan." Faas'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu dersiga uu nagu anfaco. Wajazakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.